Mar kale ha iga soo hadlin. Aniga been kuma sheegaya, ma xishoodo, ma xishoodo. Haddaan dhaho dagaalaan soo gelayaa meesha, wallahi ma xishoodo, oo bilaahi baana xishoon, oo tallaahi baana xishoon. Daahir marka uu dadka wax ka sheegaya live buu soo galaa. Maanta caannimo aan raadinaya ma jirto. Miidiyahan magacna waan ka sameeyey, maalna waan ka sameeyey. Sababaan hadda aniga aan qof kasta aan uga soo hadlana ma jiro si aan caan u noqdo. Liveka aniga haddaan soo galo, waa aragtay, ummaddan caawiyaa, sababtoo ah I don't have time inaan aniga qof aflagaadiyey. I don't have time laba gabdhood is haysta inaan ka hadlo. I don't have time Dhulbahante iyo Saleebaan is haysta inaan ka hadlo. I don't have time Daarood iyo Hawiye inaan ka sheekeeyo. I don't have time. Waqti waxaa jirtay waxyaabaha qaar aan ka sheekeyn jiray, waa ka soo gudbay. Maanta waxaan ahay nin qaar dad badan oo Soomaaliya ay yaqaanaan. Marka aniga liveka markii aan soo gelayo dadka ma caayo, mana aflagaadeeyo, kamana sheekeeyo. Dadkan caawiyaa, waa laga yaaba maalmaalin aan kaftamo. Videogan ha loo duubo. Dabcan isagu nambarkayga waa hayaa, waa ila soo hadli kara hadduu wax u baahan yahay. Hadduu aniga wax iga tabanayo ama uu leeyahay Habargidir baad wax ka sheegtay ama Saleebaan baa wax ka sheegtay, WhatsAppkayga waa uu hayay, wuu ila soo hadli karay. Sababa hadda aniga WhatsApp ula hadlo aan u dhaho maxaad wax igaga sheegtay ma jirto. Miidiyaad ka soo hadashay, miidiyaan kaala hadlayaa. Walow hadda aanan waxba iisoo kordhinin aniga aan hadda dagaal kugu furo adiga ama aan kula dagaalo. Wuxuu yidhi aabuu ninka yariga celi, ninka weyn iska celiyey. Fariinta aan media kuu marinayo wax kale ma ahan. Nin mar kale ha iga soo hadlin, mar kale ha iga soo hadlin, mar kale ha iga soo hadlin. Been kuma sheegaya aniga. Dulmiga ma jecli, caanimo ma raadinayo. Xamaraan ku dhashay, Godin Labe iyo Gidhays kama aanan imaan, meel yaroo oo aan iska yara tuulo ah kama aanan imaan. Muqdisho ciyaar suuqa xoolaan ahay, degmada Hilwaa baan ku dhashay, iskuul Ablaalan aniga aan wax kusoo bartay. Nin fahansan baan ahay reer magaalimada. Ninka haddii la caayo ka dhici karaan aniga ahay. Dad badan ay soo caayo waa ka dhacaa. Nin hadda waxba kuma dhahayo aniga, laakiin mar kale ha iga soo hadlin. Fariinta garyaqaan dabcan waa gaaraysaa. Mar kale ha iga soo hadlin. Saleebaan iyo Sacad iyo Cayr iyo Saruur magaca Habargidir ay wada wataan. Haddaan Habargidir ka hadlo oon dhaho Habargidir waa reer baadiyo, maybe in adi u qaadataa laga yaaba inaan adiga kaa hadlayo oo isla reer baadiyaha ma aduu kaa wadaa. I don't care aniga hadda adiga isku moodo reer baadiyaha ka hadlayo inuu adiga yahay, laakiin waxaan dhahay Habargidir, Habargidirtaa iska daba yaacaysa magaalada Muqdisho joogta waa reer baadiyaan dhahay. 10 sanay magaalada Muqdisho joogaan. Haddaad marka adiga iska soo qaada reer baadiya aan ka hadlayo, it's up to you, adiga ku taallaa. Laakiin magacaagana ma sheegin, meeshaa ka gubanaydana ma aqaan. Haddaad leedahay Daahir baan kaa urinayaana, Daahir adaa shalay la joogay. Adaa waxaan ku arkay adoo dhahaya sambuuqa mar lagu dhuftay iyo qabiil hebela lagu tilmaamay iyo tubbaa lagu soo riixay. No, Daahir shalay markii ay siisan adaa la socday, dagaalna kuguma aanan furan. Hadda markaa Daahir isdagaasheen dhexdiinana ima deeqdaan dhahay, ma fahantay? Marka aniga Daahir markii aan la dagaalayana maalin walba live inta soo gala Daahir kama aana sheekey jira, mawduucyo kale aan geli jira, anoo dadka caawinayaan Daahir nacayn jira maalintaan rabo. Daahir Calasow dadka markuu fuustooyinka kusoo riixayo ama wax ka sheegay live buu soo gala. Daahir video sooma duubo. 1,300,000 oo qofood baa igu xiran. Hal mar haddaan video soo duubo, 300,000 oo i daawanayso. Dagaal aanan hadda diyaar u ahayn ama aanan rabin inaan galo, xiisana aan igu hayn, ha igelinina. Intaas la dhihi lahaa, aan kala xishoonno, aan isrespect garayno. Dadkana waa yaqaanaan aniga, dadka waa yaqaanaan aniga. There is no reason hadda caan cunug la dhaha jiro iyo Marcos miday dhahayaan weligii anoo ka sheekeynaa maaragteen Jabra iyo weligiin maaragteen 877 qofood ee daawanaysa. Weligiin Jabrahan iyo caankan iyo ilmahan TikTok isku dhex bursanaya weligiin anoo ka hadlaya ma aragteen. Marka sideen uga hadlaa arrinkan? Sideen uga hadlaa ilmo yaroo dhalinyaro oo media ku jiro oo iga yar yar bidaaran leeyahay? Sideen uga hadlaa caanka iyo Marcos oo laba nin oo Habargidir oo Sacad iyo Saleebaan? Sideen uga hadlaa Jabra? Sideen uga hadlaa oo iga yaryahay? Kama hadli karo. Marka Niyahu dadkuna, dadka qaarna mawduuc kastay ka hadlaan oo waxay jecel yihiin musqusha xataa inay lagu hadla galaan. Dadka qaarna waa anigoo kale, Idris Baaba, waxay jecel yihiin waxyaabaha qaarna ay ka aamusaan. Marka in hala kala xishoodo. Haddaad rabtid, haddaad is leedahay dagaalkii Daahir Calasow baa soo dhammaaday, mid cusub furana, niyo ani dagaal hadda xiise uma qabo, caannimana kuma raadinayo. Alxamdulilah, magac Ilaahay baa i siiyey. Fideogaygan waxaa daawato 400,000 oo qofood. 100 libaaxoo adinka la idiin soo diro waxaa ka qiimo badan shan video aniga aan TikTokayga soo geliyo. Lacagta aan ka sameeya muuqaalkayga bis aniga mana aaminsana nin Habar Gidira. Hadalkayga si fiican u dhegeysta. Qaarkiinna waxaa laga yaabaa GB inay igu daawanaysaan. Ma jiraa nin Habar Gidira oo aniga iga views badan fiidiyodaha lasoo daawado? Maanta haddaan Xasan Sheekh Maxamuud ka soo hadlo, waa lay daawanayaa. Khaatumo haddaan ka hadlo, waa lay daawanayaa. Haddaan ka hadlo Puntland, waa lay daawanayaa. Ma jiraa nin Habar Gidir oo TikTok joogo oo fiidiyoyada aniga aan soo geliyay inta daawata daawan karta? Ma jiro. Sababtoo inta kale waa neekiyaan, way ayagoo suuroonaya neekiyaan. Aniga siyaasadaan ka hadlaa, dad la caawinayaan ka hadlaa, taariikh baan ka hadlaa, diin baan ka hadlaa. Do you know why? Because nin wax bartaan ahay, nin waxaan ahay mawduuc kasta ka hadli kara. Ma ihi nin yani talentigiisa life oo keliya uu yahay inuu ka hadlo only life. Aniga life keliya kama hadlo. Guri kaamarada ii yaallo, studio baa guriga igu dhegan. Hadda xagee fadhiyaa mataqaanaa? Studioga labaad baan fadhiyaa, second studio waa. Marka idinka oo sariiraha dushooda wax ka soo duubo, aniga idinlama caytami karo. Aan kala xishoona. Marka intaasaan idinkugu ekeynayaa. Magacaaga maalinta aniga aan soo qaado oo aan kusoo gardaraysto, alla Ilaah waa kaa gardaranahay. Ama Habar Gidir noqo, ama Daarood noqo, ama Dir noqo, maalintaan magacaaga meeshaan kusoo qaado, magacaaga maalintaan meeshaan kusoo qaado oo aan kusoo gardaraysto, alla Ilaah waa kaa gardaranahay. Laakiin haddaan idin dhaho seedi, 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 haddaan idin dhaho Habar Gidiray, magacayga qof soo qaadi karta ma laha. Waa idin digayaa. I'm telling you the truth. Daahir Calasow idinkugu weyn, waa iga xishoodaa. Saan uga xishoodo iga xishoodaa. Waa isdagaalnay, saan u respect gareeyo Daahir ii respect gareeyaa. Marka wixii Daahir ka hooseeyana, wallaahi beri looma qabanayo. Waa ceeb. Fiiriyaa, mid saruura Habargidir ka hadlaaya, adaa qof asaa nin midaa soo boodayo, aryaa, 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 Saleebaana, mid Saleebaana Habargidir wax ka sheegayo, aryaa, midaa taagan. Meel walba ka muuqo, waa lagu muunad beelaa. Meel walba ka muuqo, wallahi waa lagu muunad beelaa. Dhalinyaro badan oo qabiilo caayo, Habargidir ka sheekeeyo, Abgaal ka sheekeeyo, media way jooga, laakiin aniga I don't have time for that. Waa ka weynaaday. Waxaana fiican hal sano mediaha marka aad joogto inay wax kuu siyaadaan, 2 sano mediaha markaad joogto.